Safiirka Itoobiya u fadhiya Israel Tesfaye ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Israel ay si wanaagsan u aragto suurtagalnimada in Itoobiya ay hesho saldhig military, iyadoo u aragta tallaabo muhiima oo loo qaaday xasilinta gobolka Geeska Afrika, sida uu yiri. Intaa waxaa dheer, Israel kama soo horjeedo heshiiska dekedda Itoobiya ee la gashay Somaliland, taas oo muujinaysa mowqif taageerada, sida uu sheegay safiirkan Itoobiyaanka. Danjire Tesfaye oo wareysi gaara siiyey wakaaladda wararka Itoobiya EBA wuxuu ku nuxnuxsaday dhaqdhaqaaqyada taagan ee mas-uuliyiinta Israel ee ku aadan hamiga Itoobiya ee ku aadan gelitaanka tooska ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Mowqifka Israel kaliya ma ahan inay dhexdhexaad ka noqoto, laakiin waxa ay tusinaysaa tilmaam taageero ah, iyadoo ugu wacan tahay iskaashiga soo jireenka ah. Israel waxay u aragtaa aasaaska ciidamada badda Itoobiya ee Gacanka Cadmeed iyo Bisha Cas fursad ay iska kaashadaan xasilinta gobolka istiraatiijiga ah ee haddana aan xasilooneyn, ayuu yiri Danjire Tesfaye. Danjirahan ayaa sheegay in xiriirka Itoobiya iyo Israel ay weli ah mid xoogan, lamana oga in heshiiskan dekedda ee Somaliland uu saameyn taban ku yeesho xiriirkooda siyaasadeed iyo mid ganacsiba. Heshiiska is-afgaradka ay Somaliland la gashay Itoobiya oo la saxiixay 1dii Janaayo 2024 ayaa xiisad ka dhex abuuray gobolka Geeska Afrika, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay mid aan sharci darro ah. Anfacaadan Raxan Reeb.